Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntood inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjisaa oo taariikhi ah, arrin mucjisaa oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Intiya waxaa la hadalku way iska badan yahay in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax xamaqaya ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydunu kala hadhin, hadday salaadiin tahay dooba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshado dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan waqtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu iska mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeed ah, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimankaa westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimankaa iyagu dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay. Taariikhda may dhicin, may dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Inta ka sokaysay ee waxa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambaysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii madaxda dowladda tahay iyo haddii beelaha dhaqanka tahay iyo haddii shakhsiyaad gaara tahayba ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjisaa oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonnaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan usii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isulayn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysanaa, cidna kuma aanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu isdhallay. Cidda waxa weeye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona.
Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna. Waanu u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idii caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu u sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu ugu sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldantihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Cayno, gogashaa nabadda kusoo fadhiisto, waa laydinka gardareen, waad gardarantiina fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxa weeye xaq waxaanu leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagu isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaanu nimi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu garlayna ay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu annagaa isdhalo, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa lasoo maray. Marka ay dhammaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelya ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatii ma jiraan, annagu waa saanu idiin sheegnay weeye. Kalsooni fara badan baanu ku qabnaa cid allaa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelya ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatii ma jiraan, annagu waa saanu idiin sheegnay weeye.